Gaboose waa isdhiibay, arrinkiina raaligelin buu ka bixiyey. Raaligelin ma ka bixinaysa arrinkii maanta aad
War anigu waxba aniga dee haynabin waxa ma odhan.
Ninka Gaboose horta waa ninka halkaa intuu soo fadhiisto wuxuu doono sheegay isagoo Hargeysa jooga in adeer nin raaligelin bixinayana
Waa kaasa kuma dhaco inuu yidhaahdo iminka intii wallaahi inaanu ku dhicin oo bilaahi ku dhicin oo tallaahi ku dhicin.
Hadduu yidhahdo maxaa kaa sharaf? Ii kaadi, ii kaadi Gaboose, Gaboose, ii kaadi.
Maalinta xaaladdu adkeyd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waan garab istaagay oo halkaas.
Horta diyaarad ma diraysaa imika hadduu siday tahay ugu dhooqayso?
Wallaahi libaax baa ku dhufanaya oo bilaahi libaax baa ku dhufanaya hadduu yidhaahdo.
Miiqayso naclaa aabaha ku yaal Gaboosow.
Weligeyba aniga ninima dirin.
Warnabadoon.
Anigu anaa sidaa doona wax yeelaa. Anaa waxa weeye.
So annagaa ku garab taagan.
Hore inamadan abtiyadooda looga taag laayahay, inamadan abtiyadooda looga taag laayahay, anigu waa ka yaabanaya.
Adiga laba libaax baan ku dhufanaya dad.
Maxaa jirna wadaan? Arrinkaa igu dhaqo, arrinkaa igu dhaqo. Waxaa
Inamadan abtiyadooda looga taag laayahay gabaxoogii boos baa ka horta.
Aniga dambe.
Wallaahi yo bilaahi.
Aniga Musa Cabdalle ma dhalin, dana gumbuur baa.
Waar miyaalay gabadh Ismaaciil Xariiq ku dhalin?
Aniga Saalax Arab aqla gumbuur ma dhaqaan.
Maxay tiri?
Adiga kaanaa gowraca Gaboose.
Magaalada Magaalada
Ah. Ma garan.
Baaban malaynaya.
Saaran Muuse Caroon cadow u haysta la
Marka inaad maanta aniga Cabdiraxmaan garab igama horta niyow aniga nin la dilay maynu. Yaa samacadaha ka xun, nabadoon, samacadaha ka xun.
Nabadoona sameecadaha inaga hagaaji, Suldaan.
Xoog anigu nin la dila ma ihiyo la dhahdo bisad baan ku siinay, libaax baan ku siinaa, waxay anigu nin weyn baan odaya.
Eeg Gaboosow, Gaboosow, imika su'aalkaa ma saarnin. Anigu hadda waxaan kuugu qaban karaa moobilkayga abtigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinkii doorashada lagu jiray abtigii hal wax buu u baahnaa. Waxa uu baahnaa hadal umuu baahnayn, qaylana umuu baahnayn, waxa uu u baahnaa cod buu u baahnaa iyo kaadh. Haddaa
Gabaxooga ma la maqlaa?
Suldaan, waa lagu maqlaa. Anigu codkayga iyo kaadhkaygii baan siiyey.
Horta Abtiyadii maxaa u keenataan?
Siidaa Suldaan. Nabadoono, may maqlaysaa Suldaan?
Niyo horta.
Anigu halkaa waxaa ka caddaynayaa inaan maalin dambe Cabdiraxmaan muddadaa uu xilka hayo kelmad dambe aanan odhanay abtigay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraamna aanu hayo. Bal hadda eeg. Gaboose Cabdiraxmaan Ciri abti mau yahay nabadoonow ninkaaga Cali Aadan?
Lama nin Cumar Cabdullah oo abtigiya maxaa aru Gaboose maxaa khaldan abtiga maxaa ku
Aniga abtigaa Cabdiraxmaan aniga gabadh waxay Muxidiin Maxamed Aadan oo gumbuur baa anigay dhashay.
Walaahi waa kaas.
Ma garat.
War ha ilan waa abtiga halkaa la jooge.
Cabdalla ima dhalin. Rag tola baa nahay laakiin rag ilmaadeera baa nahay. Muse Cabdalle aniga ima dhalin. Aniga gabadh gumbuura oo Xasan Xidiida oo Xidiid Maxamed
Madaxtooyada joogay.
Waayo dee Xasan Xidid waayo.
Waariye
Aadan Cumar oo Cabdalle Ismaaciil bay dhashay aniga adeeg.
Gaboso. Waariye.
Isaguna soo maaha.
Maya.
Maxaa laga keenay Gaboso baa dhaweyto?
Gumbuur bay dhalay.
Gaboso.
In adeer abtiga eeg, waxaan kaa rabaa marka in adeerka aad
Ani
Adiga kala kala wanaagsanayo.
maagayso. Maya, eeg, waxaan kaa rabaa Gaboose, waxaan kaa rabaa cadaalad baan dee kaa rabaa, moogtahay adigoo adeeradaa ku socda kuma arag oo Muuse Arre maagaya, abtiyadaa unbaa ku socotaa. Maxaa marka ma cadaalad u samaysa?
Yow, anigu horta Muse Carre waxaan ku maagaaday dee dowlad ma haystaan. Anigu dee dowladda Cabdallana ma maago, xukuumaddan maaga. Anigu xukuumaddan yaradee dhaliilaa, laakiinse Muse Cabdalle waa nimaan onto lama taabto, ma garato, waxna kama sheego, ma garato.
Caadiya caadiya.
Anigu Muse Cabdalle waa nim respecti, waa tolkay, waa maadeeraday.
Inta lahaa Muse Cabdalle cuqdad Muuse Caraabay qabaa soodii maanta lahaa.
Ma odhan, Cabdiraxmaan baan sheegay.
War haaye, war haaye, gabaxooga maalin dhaweyto madaxtooyada laga hadlayo maalin dhaweyto madaxtooyada.
Maxaa tiri wardiyow? Aan wardi waa kal.
Madaxtooyada.
Waa noo Anaga anigu baahan dheerayo Cabdalle Ismaaciil aan dhashay.
War heedhe. War Gaboso.
Maasha Allah, madax gabay xoog
War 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 idin haye.
Siidaa Suldaan.
War maalin dhaweyto madaxtooyada dhex marayay waxaaba laga hadalhayay gabo bahalkii gabaxoog madaxtooyadaaba laga dhex hadalhayo lahaniyo maxaan sidaas ka yeelaa ninka cumaamad ma soo dhejiyay.
Ilaa waa wallahi magacaabay aniga safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Ethiopia. Ilaa
Been baa moodaysaa.
Abti Gaboosow, Gaboosow, cadhadan iyo waxaan shaydaanka inaga naar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan anigu waxyaabahan iminkan iyo aan odayga.
Horta anigu Horta anigu maalintan Maraykan kusoo noqdo, horta niyo Cabdiraxmaan waan cadaabaya iyo xukuumaddiisaba. Runtaan kuu sheegay, hadda weliba afkaan gaagaabsanayaaye, maalintan soo noqdo wallaahi oo bilaahi oo
Iminka miyaad
warbixino badanna waa aakhiraan ka xidhaya Cabdiraxmaan anigu, laakiinse Muse Cabdalle
Maxaa dhacay markaa?
Iminka miyaad baqaysaa marka?
Wuu baqaya iminka.
Waa iska nacas aduu askar buu dul keenayaa.
Oo haddii sidaa gabaxoog lagu magacaabana ma soo amaanaysaa marka?
Maya, anigu marnaba amaani maayo. Anigu Cabdiraxmaan wallaahi weliba de xooga badan baan hayaa, hadda ma sii dayn karayo. Hadda fiidyo badan baan diyaarsaday, xooga badan.
Horta saaka arrin baan kaa qoro. Marka wax lagu dhiibaad wax garataa baa tiri moogta.
Bisha dambaa soo noqonaya Ilaacadda dib baan usoo istaagayaa.
Waad maqlaysaa.
Marka wax lagu dhiibaad wax garataa, haddii gacani timaado ka waran iyada?
Ya.
Haddii gacani timaado.
Gabooso waxaa tiri warbixino badan baa sii jiray markaan tago.
Ayaga leer kugu soo qorto waa afgarooc, laba kelmadood ma sheega masukule. Gaboose waa nacas. Maxaa sheegtaa? Afgarooc, afgarooc dhalay waata kurtine alla adigii hooyadaaba ku yaalay 0.5 iyo shut the fuck up. Ah, waxba ka leexan maayo.
May maqlaysaa, Gaboosow? Markaad Maraykan qabato.
sii Qarxisaba caawada airportkan moobilada kaaga sii reebayna.
Maxaa tiri markaan Maraykan tago, Gaboose waa xaaladda waa adkaanaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintan noqdo.
Aruu duubayaa gabi xoogay ka dhac ka dhac.
Aniga hadii la doono ma cidda weji kale nuur kabarada soo fadhiisan sida naagaas qariyeen. Anigu waan bareeray, halkaasaan fadhiistay, waxa doonaan sameeyaa, meeshan doonaan ka xidhaa.
Dee inaar Gabooso.
Inaad ninka hadalka uga baxno allah biyo ku yaal ninkan nin Muuse Carro la dheeraa.
Dee inaad raaye ninkan gabaxoogna waa laga hadlayay madaxtooyada.
Noqdo Cabdiraxmaan Ciro horteeg Muuse Cabdali Cabdiraxmaan Muuse Cabdali waa nimaan tolle sharaf iyo karaama naga dhaxaysa, laakiinse Cabdiraxmaan
Inaga daa Muuse Cabdalla, xukuumaddaynu ka hadlaynaa.
Xukuumadda soo maaha, xukuumaddan anigu dagaal eriya dhul ku qaaday maalintaas soo noqdo oo wallaahaya oo kamarada weliba live dhooqaysi ma garaat.
Maxaa marka Gabooso waad xukuumadda ku
Hadda weliba wax kalaa bartay fiidiyada lasoo
Marin adeer, maxaa dhacay? Balmuud galde Moris. Qofka hadalkaa dhamaystay.
Hadda fiidiyoyadana waan bartay sida loogu waxa weeye dhooqaysto, ma garata.
Haye.
Moriskani waa qofka ugu nacasiisano meel walba intuu xukuumadda doono inuu difaaco.
Bal sii daa.
Jamaal Arba xukuumadda difaacaya, Jamaal Arba xukuumadda difaacaya, Jamaal Arba hadal, Jamaal Arba uga baxay.
Inaa anaa hadlaya, anaa hadlaya inaadeen.
Sultan waa ku salaamaya. War Sultan, maxaa ka xanaajiyey saaxib? Maxaa ka xanaajiyey?
Jamaal Sultan intaa iidaa. Sultan iidaa.
War maxaa ka xanaajiyeen ninka
Wiilkaaga Muuse tuur waaye laandheeraha. Sultan intaan idhaahdo, Sultan intaan idhaahdo.
Haddii ninkaada adigu xukuumadda ma taageertana, ninkan taageero u ahaa Gaboose maxaa taageera ma lumin karne.
Sultan Jamaal.
Hay, okay, sida bal sida bal sida haye.
Horta Gaboosow, carabtu waxay tidhahdaa wanaasu lahaa cuyuun. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cigaal.
Anigaa suka War waxaan ku aniga Cabdiraxmaan maanta xaaladda ku adkeyn horta dhegeyso gabaxooga, anigaa sukay dul dhiqin anigu maalinta Cabdiraxmaan xaaladda ku adkeynna waa dhisay.
Daacad. War anigu codkaygaa siiye, Cod baa siiye, cod kaadh baan u codeeyey.
War cod baa siiyey, inaad u codaysay baan inaad u codayn baa wallaahaya oo bilaahaya.
Caddayntaa ku tusaya, caddaynta, caddaynta, caddaynta.
Cod baad ku leedahay.
Caddaynta.
War anagu
Wallahi waan hayaa, waan hayaa, balaari, balaari, balaari.
Oo adiga maxaa meega kugula qaatay? Labadeena maxaa isku dilay? Ciradaa baa isku dilay.
Xaggaynu iskaga dilay? Muuse Cali iyo Xirsi Cismaan baynu isku haysiisanay. Doorashadii dilaad baynu isku dilay, istabidhiga istabidhka loo way.
Wallahi iskumaynaa dilay. Taariikhda waxay qoraysa gabaxooga Gaboos waxay ku qabsadeen.
Doorashadii dibadda, doorashadii adiyo labadiina wala labadiina.
War Cabdiraxmaan Adeer ma garatay?
Niyo laba doorashada ka soo noq, laba doorashada ka soo noq.
Samayn maayo.
Waa soo noqday anigu, waa soo noqday Sultan, waa soo noqday.
Ni horta dhegeysta.
Waa soo noqday.
Labadiinaba nacdayen cashar, labadiina dhegeysta, labadiina dhegeysta.
Waa ku dhegeystay Sultan, anigu muud baan kuu galay Sultan, muud baan kuu galay Sultan.
Waryaala, Eemidii galo warniyo adiguna dhegeysatayna kuwa dhiman dhimankaay. Waa 6 bilood baad waddanka joogtaa, waddankana sharaf iyo qiimaad ku joogtaa. Waa maxay waxana cabashadani? Nin Muuse Caro nolosheeda cabta ma maqale, maxaad u cabanaysa?
Yaa cabanaya inaad
Dee inaadan miyad galde, maxaa siya Sultan baxdaalkaa soo yar dhameeye.
War waaya hadal.
Kan baan la yaabanayn maalin dhaweyd baan la yaabanay gaba xooggan oo nagu soo dheeqaysa oo mataqaana dhinac walba u riday sida caadiga.
Sultan waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay.
Waa Okay Buu isagana noqday, waa haddee kuu dhigay hubkii wuu dhigay isaguna.
Bal Suldaan Halaag soo qabo, Suldaan Halaag soo qabo. Wargaboos waa ku salaamaya.
Adigoo hubka dhigde xoolo xoolo dhalay.
Waa reer Salaxleyna waxaa leeyahay odayga Jimcaha waa soo socdaa.
Ninka labaadoo haddee
Odayga qol soo xidha. Bal Halaag soo qabo, Halaag soo qabo.
No, inaad badikadeen isakil miyo inaad arba ku salaamay oo nin u balta qofka uga deg ee qof dejiya, qof dejiya, qof uga deg inaad sida caadiga.
Eer guddiga adaa laangaabay.
Qofkii
War Jamaal maxaa u dejisay gabaxoogow?
War horta niyow Horta marka runta laga hadlayo War marka runta laga hadlayo, horta niyow adigu waxbaad u qabatay ninkan.
Jamaal maxaad u dejisay? Ya.
Bal hadda waaladan eega, bal hadda waaladan eega, bal hadda waaladan eega. Waniyo weyn kelmadii adiga kuu soo waday ninka leedahay maymaqlaysaa, ninka leedahay maymaqlaysaa, ninka leedahay Gaboosow saaxiibow, iminka 6 bilood baad waddankii joogtaa, nin odayana waa tahay hadeeg.
Hogaamiyihii mataqaana haddee xaggan joogana waad ahayd xaggan ama mata qurbaha ninkii ugu aftahansanaa, ugu gabayada badnaa, ugu hawla niyow niicda iyo wixii oo dhan. Niyow horta maxaa kaasii noqday? Niyow horta maxaa waa maxay cabashadani wararka maxaa kaasiya iyo gobolka dhiman?
Jamaalow, Jamaalow, odayga waa laga qurxin mar malayna. Gaboso miyaa laga qurxin markaad tagtay?
Lagama qurxin.
Laga qurxiniya, laga qurxiniya oo sudan makaa qurxinaa, makaa qurxinaa ninka laba
Haa, suldaanka ka qurxin.
Makaa qurxinaa iyo dee isagii baa naga qurxinana, isagii baa diidaya.
War qurxin anigu.
Dee haddee reer Muuse Aadan baa tahay, reer Muuse Aadan haddee waa reerka ugu laandheeraysan mataqaana. Haddee laba Muuse, haddee laba Muuse isku dhahay soo moogad ninka la yidhaahdo Gaboso. Laba Muuse, laba Muuse, reer Muuse Aadan iyo Cabdulla Xaamud baa ugu laandheeraysan kowdhe. Haddee Cabdulla Xaamudku qurxin uma baahna, reer Muuse Aadanka ma ka qurxina? Absolute, sida caadiga laba Muuse, laba Muuse, absolute.
Inaad noo soo gasho xigmad noo soo gasho.
Ya ukaadi dee, niyow bahade, niyow sudacanaysa ukaadi dee, ninka maan la kaftamaynaa. Sudacanaysa waxaan ma fahmayside, sudacanaysa waxaan ma fahmayside.
Nimankan Muuse Carra nagaa kaa naqa. Waa nimankan Muuse Carra nagaa kaa naqa.
Inaad waxaan waa kaftan, inaad kaftan baa ninka ku inaad maxaa siya dee.
Inaan kafta ka waa maxay? War waxaa la duubayaa jirta dee nacalaa oo idinku yeelaya idin dhashay. Ninka dhinaca tabana ma aha.
Baladawaana wanaag.
Inaade wali
War ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa Gabooso? Ma maqlaysaa sax?
Mid ma
Ne waxaan inaga degtay waxaan oo kanoo kan dhiman dhimanka reer
Guutaale dhiman dhiman baa tahay, nacalaa baa ku yaala. Waad qayliyaysaa, kuwa qayla noo soo koraysa annagoo aamusano muur ku jirna.
Waraad baad iisii salaamaya dee, waali balaaya surmaysa aad baad iisii salaamaya.
Muur naga galniyo yaan dhalfa madaxa kaa gelini.
Way nin horta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu safar ugu baxay gobolkii Awdal shalay tole. Maanta wuxuu ka qayb galay jaamacadda Camuud qalinjabintii Cabdiraxmaan Daacad. Dalka iyo dadkaa u baahan Ilaahay baa ummadiisii madaxweyne Cabdiraxmaan dadkii jeclaysiiyey. Waa madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa ee Somaliland soo maraa dhowr iyo soddon.
Hooyada ugey labada kun xooga meelaha la qabo saaxib. Waa laga tan qolka waa qolkii laga cadaabi doono Ciro, oo qolka naaraha lagaga waraabinayo. Markaasaad ku leedahay Cabdiraxmaan 32 sannadood reer Nuurkaa baan doonaya halkaa ka toogtaanba. Ilaa cadda waa ilaa cadda laga cadaabaya gabaxooga saaxib, ilaa cadda laga amaanaya maaha. Tani waa tan ka naaraya markaan soo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahaya.
Waraadha Gaboose, inaad de meeshan handicap oo dhan baa isugu yeedhaysaa, ma garan.
Aniga waa Ciro laygu dulaamay gabaxooga dee saaxiibaa ina Ciro igu dulaamay.
Hadli kari maayo.
Sudalaag soo qabanaya.
Dadaan hadalkaba ka baxayn.
Digriin saajino waa kan abagadhii ugu weynaa baan soo qabanaya.
Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama aad leedihiin. Halkan dee hablaha aad u hambalyeynaysan, hablahan waa isku mid, ta joogta Bilidhiig iyo ta joogta Xiis waan wada hambalyanaynaa. Hablihii wax dirana si gaar aan u hambalyanayaa. Saaxiibka kaligilayaanoo marmar isku dhacnana wax weeye, abtiyaashii baan aad u hambalyanaya halkan leeyahay.
Meel xanuunayn baa maanta oo dhan ku daba dhegan tahay. Kowdhe ninka ka fuq.
Kor baan la hadlaya Samanaa Bokor iyo
Abshiir rakkina.
Ee u eegaanuu ahaa dad aan leeyahay baa tihiin, haddaad Carre Siciid tihiin, haddaad Muuse Carre tihiin, haddaad Ismaaciil Carre tihiin iyo haddaad kulligiinba tihiin oo wallaahi ah. Waxaan ku idhi la'aantay waxaad ahaan lahaydeen addoommo, addoomaad ahaan lahayd. Weliba maanta caawa waxaan idin leeyahay, si aad kaa afka ugu furtaan, afkiisa aad u furtaan, waa furtadiisa aad u furtaan, waan ka adkaanayaa. Ee falaawarada u dira, u dira, ku badiya isaga.
Way mudgal.
Adaaba u dalbaya ku soceen wiilkaasu.
Jamaal ka soo baxday.
Lay maqlayaa niya waar horta qofkan dhiman dhimanka, qofkan horta aabihii baa reer kala dilay. Haddee qofkan dhiman dhimanka reer kala dilay, haddana adduunyada xaguu ka xidhay inuu reerka Garxajis ahaa inuu soo rodxumeeyo, intuu mataqaanaba dhexdeeda intuu tago inuu yidhaahdo mataqaana haddee reerkii waa badan, waayo jifadiisa yar baa yar moogta, Garxajis yar maaha. Haddee Ciidagala waa reer fara badan, haddee Habaros waa reer fara badan, ummaddu waa reer fara badan, absolutely meelay joogaanba. Laakiin isaga jifadiisa yar ee Cali Siciidkaa la yaraatay moogtay, hadeeg oo reer yaroo Cunshi Cawr la yahdo nacalad ku dhacday ah mataqaan, absolute. Hadeeg deetana maxaa dhacday? Muxuu tegay deetana aabihii markii la dilay? Ilaa hadeeg aniga haddii aabbahay la dila, haddii Jamaal aan aabihii la dili lahaa, Ma u malan lahayd qofka Jamaal Aar aabihii dila adduunyada korkeeda inuu ku noolaan lahaa, oo adduunyada korkeeda inuu carcaraafi lahaa, oo xitaa adduunyada korkeeda inuu socon lahaa, oo koob biyaa inuu adduunyada korkeeda cabbi lahaa? No, absolute, ma dhici karo, ma dhici karo. Laakiin ninkii isaga aabihii dilay baa mataqaanaa Gebile ku nool ama Hargeysa ku noola meelaha marmaraya. Haddee Sakariya Saajin ninkii aabihii dilay ayaa Gebile ku nool ama Hargeysa marmaraya. Absolute. Haddee laangaabnimo iyo isaga iyo daciifnimo, isaga raganimo la'aan isaga ku abuuro. Adeeg laangaabnimo waxaa ma shaqayso. Hadduu ninka ragga ee la dilaa hadduu wiil dhalay, hadduu hal wiil xitaa dhalay, halka wiil baa mataqaanaa qofka ka laasan kara. Adeeg odayga adeerkaa Ilaah u naxariiste.
Loo furo.
Odaygaasi haddii uu mataqaanaa, qoryaa mid baan kuu sheegay, aniga Jamaal Aar maanta haddii aabbahay maanta qofka ka laasan lahaa, wallaahi wabilaahi talay, iska daa haddaan ka dhalan lahaa, iska daa Cali Siciide, Cali Siciid xitaa jibada yare ugu yar liidateen caada ee mataqaana ugu liidata ummadda haddaan ka dhalan lahaa, Habar Muse iyo mataqaana haddii Oromo iyo Abaagadhe iyo waxaa ma doonteen iyo Hoola iyo waxaa ma doonteen. Intaan qofkii aabbahay dila soo qabto ayaa sarajoogka sidaa sarajoogka ugu baran lahaa, sarajoogkaasaa ugu baran lahaa, dhiiggiisa imaqoon sidaas u arko, dhiiggiisa u ilaacay ayaan absolute ku baran lahaa, absolute sida caadiga bas. Laakiin se waxaan xoolaa bal hadda ceebta Garxajis nolosha, Garxajis nolosheeda may dhicin, Siciid iyo Daawud nolosheeda may dhicin. Wiil aabihii la dilay oo dabeetana intuu aabihii kasoo mataqaana hadeeg aabihii oo la dilay intuu kasoo mataqaana hadee kasoo noqdo uu mataqaana marna mataqaana Muuse Bixi mataqaana kabaha u leefo oo yidhahda hayaay waxaan keenayaa Abaagadhe, hooley baan keenay in hooley baan ahay hadee walba isaga hooday ka taala. Marna mataqaana Cabdiceroy waan mataqaana intaan mataqaana maadaama kursigaad ku socotid inaan kursiga kula sii tagabaan rabaa, inaan kula sii ordo oo markaa kursiga kusii socoto maxaad laba hoodaad ku tahay inigwada good kula aabbaha ninkii uu aari lahaa waa aniga qofkii ugu weynaa baad carruurta inay gumadayana gumaad ku riday sida caadayda habaadula tabaad adduunyada maxaad ku soo kordhisay? Reer Garxajis la yidhaahdo oo reesha Isaaq ugu tiro badan oo noloshooda tiro badni mataqaanaa haddee reesha Isaaq reerka ugu tiro badana oo noloshooda doonan cid ay tiro ku darsadaan ayaad mataqaanaa intaad Oromiya tagtay ayaad kulaha Habarnoose ayaan doonaya inaan soo kaxeeyo oo doona inay aabbahay u soo aaraan oo aadi kara xataa was hadde Garxajis dee tiraad ku soo birso Habarnoose annagu uma baahnayn, ma inay aabbaha ugu soo kuu soo aaraan baad rabtay inay gumadaynu good kula ma isqarxisi xitaa sida xitaa mataqaa dadka Arsenaalka oo kale, sida Arsenaalka ma isqarxisi ina gumadii dhiman dhimankaa aadka u liita, ilkaha shaqiribkaa leh ayna gubadka aadka u liita. Reerkan horta aad baad u badishaa adiga iyo dhowr qof oo kale uu aad u liita oo kuwa kale waa ku dhoomaan oo markay u arkaan inaanay qaabka ay u doonayaan inaanay u soconayn hadde horay uga sii socdaan oo arrinka horay uga sii socdaan. Laakiinse adiga waxaa tahay qof aad u liita ina gumey ina gubaad ku lahay hadde sida caadigana xagaan kuu sheegaya hadde.
Sakariya afka loo furo.
Hadde waryaa Cali Siciid baa tahay, anigana Cari Siciid iyo waxaan iyo waxaan
Cali Siciid oo afka u fura de, Cali Siciid oo afka u fura de, Cari Siciid baa la gogoosanayaa.
Cali Siciid baa kuu fura.
Cari Siciid baa la gogoosanayaa, Cari Siciid iyo Cali Siciide. Cali Siciid lacag looma sheegay iyo kuwaase.
Miid galde war qofkan maadiga aaminsi gaboos oo maxaa gaboos iska
Dadkiisu la hadlaya anaka.
Dadkiisu la hadlaya. Siida Jamaalow.
Dadkiisa si kale ha ula hadlo, absolute. Xaqa anigu kuu sheegaya.
Daaweera bax.
Xaqiiqan kuu sheegaya, absolute. Xaqadu waxay tahay uga baxaya ilaa iyaga u fasixi lahaa oo marka oo iyaga uga baxay ha loo baneeyo. Te anigu sidaan uga baxa anigu mataqaan anigu mataqaan ma sadaqa bixiya nacdal baa idinka idin ku taa aniga sadaqa ma bixin. Xaqaan adiga kuu sheegaya, xaqan kuu sheegaya hore. Hade reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo reerka ugu laadheeraysan soo Garxajis maaha. Garxajisna waxaa ugu sii laadheersan mataqaanaa hadeeg waxa weeyaan hadeeg waxa ugu sii laadheersan, waxaa ugu sii laadheersan Cara Siciid baa ugu sii laadheersan. Cara Siciidna xaggaas bay xoogaa xoog bay usii socotaa, absolute. Arrimahaas ma sii geli doono reer kuwa qol kala arrimo kale ah, absolute. Absolute sidee baa noo daano Cali Siciidku meel alla meel uu ku hadho ma yaqaano, absolute. Hadeeg reesha Isxaaqa laftigiisa Haddee Garxajiska laftigiisa laandheerihiisii xaggan qayb baa ku soo haraysa oo mataqaana hadeeg waa mataqaana hadeeg waa mataqaana hadeeg waa tiimankii kale. Absolute, waxay doontaa hadda ha noqdaan ama reer Mataan ha noqdaan ama mataqaana ha noqdaan, waxay doontaa ha noqdaan. Halkaas barnaamijka anigu kuu sheegaya ina gumadeena kuwaas ku dhalay. Adiga xaggaada adduunyada kaga abuuran tahay inay gumadeena kuwaas ninka aabihii la dilay adduunyada korkeeda haddaan wallaahi wabaa talay Maraykan xagga ugu dambaysa haddaan ku noolahay oo aabbahay Ceerigaaba lagu dili lahaa oo aabbahay Ceerigaaba lagu.
Jamaal